الحمد لله الغفور الودود، والصلاة والسلام على صاحب المقام المحمود وعلى آله وصحبه وكل من تمسك بالحبل الممدود، أما بعد. Waxaynu caawa ka bilaabaynaa kelimada mixwarkii 10aad ee ku saabsanaa almunhazimuun iyo bacdu alfataawa alinhizaamiya. Faida cazama alamru falow sadaquu allaha lakana khayra lahum. Munhazimiin iyo inhizaamba de waa inagii soo maray qaybo ka mida iyo tilmaamahoodii iyo tacriifkoodii iyo asbaabta keentay inhizaamka iyo raadadka uu ka tago iyo saamaynta uu ummadda ku yeesho, waxbaynu ka tilmaannay. Laakiin caawa waxaynu wax ka tilmaamaynaa uun raadkaas qaybo ka mid ah iyo tilmaamahooda iyo waxay maanta qabtaan ama ummaddu ay u geystaan waxyaabo ka mid ah. Marka koobaad waxaynu leenahay munhasimiintu waa salkhun lidacwa alislaamiya min muqawimaatiha, wa tamsiiqun lilhawiya, wa baycun lilmabaadi, wa tasyiifun lilthawaabit alsharciya, wa tamyiicun liddiin. Tilmaantaasay leeyihiin. Waxay haragga ka bixiyaan, maqaarkana ka siibaan dacwa alislaamiya. Wax kastoo waxtar u noqon lahaa ama taakulayn lahaa niman baabi'iyo weeye. Waxay dilaaciyaan haybtii islaamka, ayay dardaraan oy dilaacshaan. Mabaadi'da islaamka waaweyn bay iibinayaan. Waxay bilaash ka soo qaadaan oy ku tuntaan hawaabidda sharcigaa, diintana wax jilicsan oo markaa wuxuu tari kara aan jirin, ninkii doona uu ka bixi, ku doona uu soo geli, aan dawaabid lahayn bay ka dhigaan. Waxay kaloo qabtaan munhasimiintu qaamuu bitadjiin alshabaab wa takhniith diin almuslimiin. Kulligiin ama muslimiintao dhanba mudajaniin bay ka dhigahayaan. Walmudajan waa mustalax soo baxay waagii la qabsaday Andalus, dhulkii Andalus la odhan jiray, haddana Burtaqiiskii u qaybsan, Isbaanishka u qaybsan, dhulkaasaa Andalus laisku odhan jiray. Muslimiintaa markii waddankoodii la baabi'iyey, gaala wareegeen, dadka ku hadhay ee bixi waayey, hijroon waayey, badankood waxay noqdeen dadaan muslimiinna gaalan ahayn, mushakal, wax isku daranoo la isku barxay noqdeen. Waagii dambena badankood wixii soo baxsadeen mooy intii hadhay kulli waa gaaloobeen. Marka maxaa yeele tansiir qasaba ayaa lagu keenay. Marka dhalan rog weeye, munhaasimiintu ummadda ayay dhalan rogahayaan. Waxay ahaydba intay ka shubaan bay wax kale ka dhigahayaan. Diinta islaamkana diin labeeb ah oo mushakal ah oo mukhanad ah oon lab iyo dhadig midna ahayn bay ka dhigaan. Waxay u istaageen haaulaa'i almunhazimiin. Haaulaa'i almunhazimiin waxaa lagu yaqaanaa ictaluu manaabir aliclaami waaldacwa walkhitaaba waltadriisi, yashunuuna ghaaraatihim altakhdiiliya watashwiihiya. Munhazimiintu niman god ku jiroo gabanhaya mee, waa niman iclaamka fadhiya, manaabirta, fadaa'iyaadka, warbaahinta, meel kastaba buuxshay weeye. Hawshay u istaagaanna waa maxay? Waa in la suuro bedelo oo wejiga lagaga ciyaaro dacwada iyo halganka iyo jihaadka iyo tawxiidka, iyadoo markaa la labisan yahay dhar la yidhaahdo altacaqul, alxikma, almaslaxa, bucd annadar, almuwaasana sharciya bayna almasaalix walmafaasid. Howlahaas ayay ku gabadaan. Mararka qaarkood waxay gilgilaan oy la baxaan seef la yidhahda sayfu ahli sunnati waljamaacati cala ahli albidaci min alkhawaarij alkhaarijiina cala wulaati alamri wa cala almuslimiin. Usha lagugu garaacay ama lagugu gilgila ama seefta marka qaarkood lagugu jafaayo waa sayfu ahli sunnati waljamaaca cala ahli albidac min alkhawaariji iyo wixii la halmaala. Asagaa salafi ah, asagaa sunni ah, aduguna khaariji baa tahay, muslimiinta ku baxay, dhiiggoodii bannaystay, dowladdii dumin haya. Mararka qaarkood yulawixuuna bidirati Cumar, marna bakooradda Cumar bay kuula baxaayaan calaa ahli alguluwi waalfisq. Intaaba hadday socon weydo, sayfu ahli sunnati waljamaca cala alkhawaarij wa ahli lbidac hadday shaqayn weydo, ama bakooraddii diraddii Cumar wax qaban waayaan, dowladda la kaalmaysan iyo andimada markaa jirto lagugu qaban hayaa, kadibna kuwaasaa kaa shaqayn, si fiicanna kuu baqdhabahaya.
Qodobka lixaad ay qabtaan, yumaarisuun abshaca suwar alirhaabi alfikri, bal yumaarisuuna maa kaana yaqtaatu calayhi aruhbaanu fi alcusuur alwusta min sukuuki algufraan. Waxay kaloo lagu yaqaanaa ruuxa inay harawsadaan, harawsi ama waabsi ama muxuu ah, waa lagu bootaynhayaa. Marka wixii xikmaa ama maslaxa ama cilmi ama diin ama waxgarad ama wax qiimayna asaga u xidhan tahay. Ninkuu markaa kaarkaa siiyo ama u dembi dhaafo unbaa saxan, ninka ka hor yimaadana malagii baa galay. Waxay qaybiyaan foomam, yuwasicuuna istimaaraat asalafiya. Foom baa la buuxiyaa marka xafiis wax la geysan ama waxaad qadimayso, foom bay bixiyaan, ayagaa qaybiya. Istimaaraat asalafiya waalcaqlaaniya walnuduuj calaa kulli man saara fii rikaabi dacwatihim alinzaamiya. Nin kastoo ayaa ku waafaqa salafi weeye, waa nin caqli leh, waa nin xakiim ah, naasix weeye, nin diinta fahme weeye, shahaadadaasa lagu siinhayaa. Haddii aad ka hor timaado, wayaslibuunaha min kulli mujaahidin wayadmiquunahu biاljumuudi waاlingilaaqi walmathaaliya waltacajul waltasaruc walfawda walirhaab walifsaad walfitna min qaamuus alirhaabi almunhazimiin. Intaasoo marka shataa'im, qaamuus shataa'im, wixii la doona lagaaga soo bixinaya. Marka waa jaamidiin, waa niman munkhaliqiin oo noloshabaa ku xidhantay, waa tacajul, way degdegahayaan, waxaan adduunkaba maanta ka jirin bay raadinhayaan. Xaggee laga helaa islaam wada fiican? War intaadan iska wado. Fawday ku tuhmayaan mujaahidiinta, muxuu ay xadgudub, dhigoy bannaystaan, deg deg, aduu wax kastoo dhaleecayn ama cambaarayn ah. Waxaa ka daran waxaasoo dhanba oo ay qabt ay yihiin xaraka alinhizaamiya oy hoggaanshaan nimanka loo yaqaana alsalafiya aljadiidiya, mararka qaarkoodna la yidhahda aljaamiya, marna la yidhahda almadkhaliya aw alrabiiciya, waxaa danta ku sheegay oo markaas aan xadgudub ahayne. Nimankaas waxay ummaddu u qabtaan waa qodox iyo musbaar 12 loo dhinaca kaga dhagan ummadda muslimiinta ah ee doonaysa inay jiir adag ka baxdo, meel culusna ay fuushay, ummadda horumar gaadhsiisay iyo diin wanaagsan iyo cizi iyo sharaf iyo karaama soo celiso. Musbaar 12 loo ku go'an weeye oo markaa lagu ragaaday oo neefku markaa uusan dhaqaaqi karin. Bal culummada qaarkood waxay leeyihiin, sida wadaadkas kale Almunhazimuun wuxuu leeyahay, waxay taxqiijiyeen ataa'ifa alinhizaamiya aw alxaraka alinhizaamiya oo nimankaan sheegnay in la halmaasho hadda ku ta'aurtay ah, waxay xaqiijiyeen oy hirgeliyeen arrin ay yuhuud iyo nasaare qaban waayeen. Juhuudda ay nasaare iyo yuhuud wadeen ee ummadda in la baabi'iyo, laga siibo hubka, laga dhigo, laga saaro macnawiyaadka, cizada iyo karaamada qalbigooda laga saaro, laga dhigo dad ducafa ah, daliiliina, xaqiiriina, laa yarfacuuna walaa yuxarikuuna saakinan, dad noocaasa in laga dhigay gaala rabe, waa u suurageli weyde. Muslimiintu waa sii laba qarxaan, waa kacaan, culuma u soo baxda, mujaahidiin, halgankii iyo dariiqii gargaarka iyo nasriga iyo sharafta lagu gaari lahaa ee tubta waddadaas lugta saareen. Laakiin nimankaa markay yimaadeen dhib badan ayaa soo kordhay, badan ayaa ummadda ku soo kordhay. Jihaadkii waa laga cararay, balaayaa lagu sheegay, waa laga fadhiistay, waxaa loo arkay wax xaqdarra inuu yahan sharci ahayn, waxaa loo arkay inuu yahay fitno, waxaa loo arkay inuu yahay fasaad, waxaan burbur iyo damaar ka ahayn inuusan soo kordhinaynin baa loo arkay. Kadibna waxaa soo baxay namuudaj la yidhaahdo annamuudaj asalafi alislaami alamriiki. Hunaaka marka salafiya amrikiya iyo salafiya islaamiya, labadaas salaf baa isgarab socda. Waxay ka hadlaan ay ku urursadaan alasmaa wasifaat, mararka qaarkood towxiid ulcibaada qaybo ka mid ah, masaa'il alqadaa waalqadar haddii loo baahdo, mararka qaarkood in muctasilo lala niqaasho fii bacdi alaxyaan oo la radiyo, in qadariyada la radiyo. Laakiin masaa'ilka waaqaca taagan ee ummadda muslimiinta dhibaatooyinka haysta ah iyo baaba'a iyo diintoodii lagu soo duulay iyo waddamadoodii la ixtilaalay inay ka hadlaan oo wax ka qabtaan ka sugumaysid. Bal waxaysan diyaar u ahayn aytaamta iyo masaakiinta inay caawiyaan.
Burbur kasta oo muslimiinta ku yimaada inay tillaaba ka geystaan oo dowladday markaa hoos joogaan aysan qaadin ma doonayaan, diyaarna oma aha. Sidaa darteed baad arkaysaa markay dhibaatooyin dhacaan ama faydaanaad ama burbur, wadaaddaha muslimiinta qaybo ka mida iyo khayrkood waa dhaqaaqaan, kolay jamciyaad khayri ah keenaan, kolay muslimiinta dhexdooda wax ka ururshaan, wuxuunbay qadimaan ayagu, laakiin risaalo mujarad ah oo mufaraqa min muxtawa alislaam inay gudbiyaan mooyeen ummadda wax khayra oo ay u keenaan oo muuqda ma jiro. Waxay baabi'iyeen mafhuumkii alwalaa walbaraa, bay cagta ku dhufteen oy baaba'sheen. Nimaad la colowda ma taqaad, nimaad gacal ka dhiganto ma taqaanid, maadaama ayagu hawshaasi ay ku ciyaareen. Tusaale gaaban, wasiir ka mida wasiirihii wasaarat alawqaaf washu'uun alislaamiya fii ixda duwal alkhaliijiya yaa wuxuu soo saaray maalmihii Maraykanku uu ku duulay Ciraaq ee uu baabi'iyey, wuxuu soo saaray go'aan iyo qaraar uu leeyahay masaajidda iyo meelaha maxaafisha ah iyo dugsiyada iyo manaabirta jaamacaadka lagama habaari karo alyahuud waannasaara oy kow ka yihiin Israa'iil iyo Maraykanku. Maxaa yeelay dowladda iyadu heshiis iyo cahd iyo mucaahada ka dhaxaysa iyaga iyo nasaarada iyo yahuudda, saa darteed in la habaaro iska daa, in xabad lagu ridee ama dhib kale loo geysto ama ciid iyo carra lagu saydho iskaba daaye, Ilaahay ow gaalada naga qaba lama odhan karo. Kii baa la qaybiyey, loo qaybiyey masaajidda, batala niqaash. Wasiirul awqaaf markii lagu buuqay oo lagu kacay oo dhallinyaradii iyo ducaadii iyo rag culummo weli khulasa ay hawshii ka niqaasheen oo aad uga cabteen, niman waaweyn baa loo geeyo culummo ahaa ee ummaddu markaa ku kalsoonayd, ka fatwa sharciya laga dhigay hawshaasi. Marka waa lagu kala tegey. Markay reer Sacuud intaa qaybiyeen oy hawshii hirgeliyeen, Bush muxuu ugu jawaabay? Asagu ma dhihin qaraar baan soo saarhayaa, muslimiinta lama habaari kara nimankiinan boobabka iyo qaysaska ah. Markii go'aanka uu soo baxay, wasaaraddu awqaaf ka soo baxay, wadaadana ay xoojiyeen, dowladduna go'aan bay u qaadatay, iyadaaba keentay. 2 usbuuc kadib taqriiban ama bil kadib, Bush wuxuu go'aan soo saaray oo Maraykanka iyo sanadkii iyo baarlamaankiiba ka asixiyey inay tahay Qudus caasimatu Israa'iil. Abaalgud wey ducadii lama habaari karo, abaalgudkeedu wey. Asagu saasuu ugu abaalguday. Carab waa inay la socoto oo ay muslimiintu ogaadaan Qudus inay tahay sharciya cinda Maraykan, caasimatu alyahuud wa Israa'iil. Marka meelaha idinku iska hor orda. Waxaa kaloo dhacday wasiir alkhaarijiya alkuweyti, ragga hawshaas samayn ee fataawida soo saaray waa niman salafiyiina, la soco, tabliiqna ma aha, akhwaanulmuslimiinna ma aha, nimankii aad saaraydina maxay ahayd ii sheeg, suufiye iyo qabuuragaleenna ma aha, waa wahaabiyo salafiyiin sheeganaya. Wasiir alkhaarijiya alkuweyti markii la weerarayay Ciraaq wuu ogaaday, bayaan buu soo saaray, iclaamku ka hadlay, wuxuu yidhi Ciraaq mar dhow baa la weerarhaya, alaab baan lagu garaaci doonaa, waxyaabaha lagu garaacay waxbaa naga soo gaadhi, nolosha reer Kuweyt khatar bay ku jirtaa, shacabku hawshaas ha u diyaar garoobo. Shacabkii reer Kuweyt nafti baa qabatay. Isku mandiqaynu nahay Ciraaq iyo Kuweyt, hadde waa uun laba boqocoo isku mid ah. Shacabku meeshay geli lahaayeen iyo meeshay u qixi lahaayeen iyo bacday san gashan lahaayeen bay ka fikirhayeen. Wadciga noocaas ah ee aad iyo aad khatarta u ah, wasiirul awqaaf baa asna bayaan soo saaray isla markuu wasiirku hadlay kii khaarijiyada. Wasiirul awqaaf wasiir salafi ah wey, oo wasiir salafi ah oo qolyaha doortay in islaamka looga gargaara min khilaali barlamaanaat.
Waxaana weeyaan majlis alawthaan bay bacdu ahlicilmi u yaqaanaan, majlis baarlamaanaat waa majaalis cibaadat alawthaan bay ku magacaabaan ragga qaarkood. Wuxuu soo saaray wasiirul awqaafkii salafiga ahaa in aan qadiyadda Ciraaq aan laga hadli karin manaabirta iyo masaajidda iyo malcabadaha iyo meelaha dadku iskugu yimaadaan, ma bannaano, suuragalna ma aha in lagaga hadla qadiyadda Ciraaq, bal alqadaaya asiyaasiya ee Ciraaq cid ka hadli karta ma jirto. Wadaadka isku daya inuu kelima ka yidhaahdo Ciraaq ha loo gargaaro, muslimiinta baabay ha la taakuleeyo, dulmiga gaalla Allaha naga qabto, wadaadka yidhahdaaye yuxaalu ila taxqiiq. Waxaan u wareejinaynaa buu i hay-adda ragga xiniyaha ka jebisa. Waa dhammaatay. Oo shacabkii aad tidhaahdeen kiimikaa idinku rushayno waad baaba'aysaan, haddana juuq ma dhihi kartaan. Maxay tahay? Ma hadli kartaan, maxaa yeelay salafi maanahay, ma khilaafi kartid. Marka la soo ururiyo nimankaasi munhasimiinta ah ee weliba bismi salafiya aw bismi muxuu ahaay ahli sunnati waljamaaca, hadda ka horna waynu tilmaannay maxaawir afar ayay ka duulaan. Waxay ku kulmeen masaa'il badan bay ku kala tageen, laakiin usuul ay iskugu yimaadaan baa jiro isku waafaqaan. Usuushaasi waa afar asal. Asalka koowaad, inuusan wax jihaad la yidhaahda maanta dunida uusan ka jirin, oo waxa dunida ka jiro o dhan uu fidno iyo fasaad yahay, sida ay waafaqeen jamaacatu alictisaam markooda u dambaysa, fadhigooda u dambeeya ay waafaqeen. Waa kabtuur, jihaadna ma aha, waa fidno iyo fasaad waxa maanta dunida ka socdaayey. Qodobka labaad ee isku raaceen taqniinu alqawaaniin alwadciya wa istibdaaluha biashariica alislaamiya, laguma gaaloobo haddii qawaaniin iyo dasaatiir iyo baynal kood la dejiyo iyo xeerar kufri a la dejiyo, diinta islaamkana meesha laga riixo, baynal koodna lagu bedelo iyo qawaaniin mukhaalifa jaahiliya lagu bedelo, laguma gaaloobo, waa dembi, dembi weeye aan lagu gaaloobaynin. Qodobka saddexaad ay isku waafaqeen waxaa weeyaan alqowl in la yidhaahdo acmaalu ljawaarix, acmaalu ljawaarix ka mid ma aha min asli aliimaan. Ila waxaa taqaanaa aliimaanu cinda ahli sunnati waljamaca qowlun wa camal wa ictiqaad. Camalka aanu ka hadlayno ee min xaqiiqati aliimaan aw min asli aliimaanka ah waxaa weeye camalulqalbiga besa. Acmaalu ljawaarix oy salaadu kow ka tahay, soomku, xajku, jihaadku, acmaalu jawaarix oo dhan, alamr bilmacruuf, acmaasha xubnaha ka dhacday af iyo adinba laga qabto oo dhan, laysat min asli aliimaan walaa min xaqiiqatihi. Qowl halkaana waa isku raaceen. Idan taariku acmaali aljawaarix, taariku acmaali aljawaarix qaatibatan kulliha waxaa weeye waa muslim faasiq ah, aakharana waa naaji, waa ahlu janno. Maalinkaad qaan gaadhay ama maalinkaad islaantay sida sawaabka ah ee tiri laa ilaaha ila allah wa anna muxammadan rasuulullah ama muxammadun rasuulullah aad tiri, haddaad ku kaaftoonto oo lagaa helo jacayl iyo sidqi iyo qowlulqalbi iyo ictiqaad lagaa helo, nutqu lisaanna lagaa helo, muslim baa tahay. Weligaa haddaadan camalkaa la imanin oo taa ku dhimato maca tamakun, waxaa tahay muslim naaji ah oo faasiqaa tahay. Meesha salafku leeyihiin acmaalu jawaarix ninkii ka taga maca tamakun inuu gaal yahay, asalkaana waa isku raaceen. Qodobka afraad ay isku raaceen waxaa weeye taqsiim mafhuumi alwalaa'i waalbaraa. Alwalaa walbaraa in la dilo, la bahdilo, oo xaggii xagga laga rifo, oo muxuu ahaayey wixii wax ku tari lahaa o dhan oo ku duul lahaa baadidko dhan laga gooyo, kadibna isagoo aan dhaqaaqkan halka lasoo dhigo. Maalan gaalada maanta dunida joogtay oo muslimiinta baabi'inaysa ee dhib kastaba u geysanaysa ee dal iyo dibadba ku soo duushay, diintoodii, dalkoodii, dadnimadoodii, karaamadoodiiba dhulka ku jiiday, kaalmo kastood u geysato iyo si kastood oola gaashaan qaado iyo si kastood u taageerto iyo wax kastood la qabato, Iyo qaab kastood oola safataba ku gaaloobi maysid ilaa aad qalbiga ka jeclaato diinta Yahuudda ama diinta Nasaarada ama asnaamta iyo wixii la halmaala. Haddaad qori girinoofa soo qaadato oo jiidda hore ka dagaalantay gaalada Maraykan iyo Yuhuud iyo muxuu ahaayey Axmaarada iyo Meles Zenawi ka dagaalanto ood Soomaalida gumaado, adoo doonahaya inuu calanka Etoobiya kor maro ama calanka Israa'iil kor maro kana adkaada midka Carbeed ee muslimiinta Carbeed, oo maalinkaa 100 dhulka wadaadda ah oo Wahaabiya ay wada lee'daan adoo taageeraya, markaad laysana aad tidhahda guul oo qoran kor taagto Etoobiya ha noolaato, weligaa gaaloobi maysid. Goormaad gaaloobi? Marka waxa Meles Zenawi uu aaminsan yahay aad aaminto ama aad diintiisa jeclaato. Maca asalaama. Afartaas qodob waa iskugu tageen. Ilaahay ummadda sharkooda ha dhaafiyo, hadduu khayr la doonana Allaha soo hanuuniyo. Asheekh Abu Maxamed Almaqdisi wuxuu u yaqaanaa nimankan alcalmaaniya asalafiya. Waxaan is leeyahay jazaahu Allahu khayran, wuu ku habsaday baan leeyahay magacaas. Annagu meelahaasan salafiya jadiidiya iyo muxuu ahaayey jaamiye iyo rabiiciye iyo madkhaliyaan ku haynay. Wadaadka asagu inuu yidhahdo asalafiya alcalmaaniya waxay ila tahay inuu magac quruxsan yahay, aad u quruxsan, leanno waa islaamkii oo nuxurkiisa o dhan la baabi'iyo, muqawimaadkao dhan laga baaba'sho, karaamadiisoo lagu tunto, usuushiisa tawaabidtiisoo la baaba'sho, la dumiyo bithawbi tasallufi wasalafiyati iyo wixii la halmaala. Marka asalafiya alcalmaaniya, marna wuxuu yidhaha asalafiya alamrikiya. Ka horaa ila fiican aniga kolley. Idan waxaynu wax ka tilmaamaynaa aqwaashooda waaqaca siyaasiga khusaysa keliya, innagoo ka soo qadanaynaa Asheekh Xaamid ibn Cabdalla Alcali fatwo dheer uu leeyahay oo uu ururiyey, adalu fataawa 20 fatwa fi taarikhi almucaasir, 20 fatwo ugu baadiyeysan oo ugu dhib ugu liidata caalamkeennan buu ururiyey. Maqaal uu leeyahay manshuura weeye fi lmawaaqic alislaamiya. Marka adalu 20 fatwa fi taarikhi almucaasir baa la yihahdaa. Qayb baan ka soo qaadaynaa, waxbaynu ka tilmaannay fadhiyadii hore iyo fadhigaanba. Waxaa la futuuday xilliga aynu marayna alfatwa bitacdiili jihaadi fi hada alcasr bidacwa dacfi alummati, inaan maanta jihaad jirin oo maxaa dhacay, ummaddu waa daciifa. Waa inaga soo guurnay aqwaal noocaasa, xalay soo guurinaynay. Fatwadaa goormay soo baxdaa? Innagoo iska aqwiya oo xoog badan oo markaa gaala jafayna haddii la yidhahda dhiba ma lahaate, yacni sidan waa dhaami lahayd baan u jeedaa. Haddii innagoo dagaalba ku jirin ay soo bix lahaydna macnayn yeelan lahayd. Mar allaala markay dhallinyaro kacaan oy wadaadda kacaan oo gaala laska dhiciyo, fatwadan baa diyaara. Jihaad maanta ma jiro, waa abaatiil waana fasaad, maxaa ummaddu waa daciifo. Ayib, war adugu haddaad daciif tahay, ninkana qawi oo dagaalamaya. Nabiguna waa muslimiinta ugu bishaaray ilaa qiyaami saaca in aan la waayayn طaa'ifa mujaahida tuqaatilu fii sabiili illah. Dacfigu ummadda ma wada hadhayo idlaaqan, mana dhici karto, waana mustaxiil buu sheikhulislaam yidhaahdaa fii kitaabihi Aljawaab saxiixna waa ku sheegaa, meelo badanna waa kaga hadlaa iyo minhaajka iyo majmuucaba. Ummaddu inay qayb ka mida ay daciifto oy taag darrayso, qaybna ay aqwiyatoy dagaalanto, wax dhaca weeye, waana badan tahay, waana wax hadda jira min azmaan. Laakiin kulligee dacfi inuu hadheeyo oo jihaadku u dhaco ka dhaco min alumma alislaamiya kulligeed uu ka dhaco lidacfiha, wax jira ma aha, waana caqiidatu araafida waalimaamiya wasal ma laha. Adugu daciif baa tahay, daciif baan haydha bannaanka mar, laakiin ninka qawigaa faraha ka qaad. Ayib, anugu daciif baan, laakiin adigu daciif baa tahay, anaa ku og buu ku leeyahay, ha dhaqaaqin, soo fadhiiso. Anigu daciif baan, ma dhaqaaqi kar, laakiin aduguna waad iga daran tahay, ma dhaqaaqi karta, soo fadhiiso. Waa ninkii islaantiisa u kici waaye yidhi raggoo dhan ba uma kici karaan dumarka, maanta lama guursan, gabdhahyaan lugeyn, maxaa jira? Anaaba islaanteeda u kici waayey, laakiin aduguna u kici maysid. Nafsa shay. War adiga haddii motoorku kaa damay Maxaad raggan kale ka rabtaa ee noole dhaqaaqahaya aqwiyada? Nafsa shay wey. Anu daciif baan ahay, irbad ma samaysan karo, aakahna ma aqaan sida loo afuufo, nin dhaqaaqi karana ma jiro wey. Anu kici waaye, wax kici karana ma jiro wey. Waa nafs alqadiya. Way soo baxdaa. Waa inaga soo sheegnay xilligay bilaabatay fatwadan tactiilu ljihaad lidacfi alumma, waxay ka soo bilaabatay Hindiya, taariikhdooda waa kaasa. Mar allaala markay Maraykan soo duula ama Yuhuud foodana geliso ama Ingiriis iswaalo, muslimiinna isku daya inay yac yidhaahdaan, bayna fatwada soo boodaa. Waxaa la fatwooday oy nimankan fatwoodeen wadaadahooda iyo qaybo ka mida iyo weliba qolyo akhwaan ah haddana insilaakhay, alfatwa bisharciyati alqawaacid alajnabiyati fi duwal alislaamiya, in saldhigyo milatari oo waaweyn waddanka islaamka ay ka dhisan karaan Maraykan, Ingiriis, Faransiis, gaaloo dhanba. Idan qaacida kubra fi Jabuuti wa ukhra fi Qatar wa thalitha fi muxuu ahayey fi limaaraat waraabica fi lkuweyt wa khaamisa fi Sacuudiya, meel kasta saldhig milatari oo kaa awood badan. Waddanka Kuweyt gaalada intay Maraykanku degan yihiin iyo wixii la halmaala iyo inta shacabku degan yihiin intay yaa badan? Saddex meelood meel bay gaaladu degan yihiin. Bal wadaaddaa waxay dhahdeen thuluthaan wey, saddex meelood laba gaalaa degan, halla muslimiinta kusoo ururay, waa tageen. Waa qawaacid daa'ima waa ku dhammaatay. Saldhigyo milatari inay gaaladu ka furtaan maadaama aan saaxiiban ahay, lianna Sacuudiya waa dowlatun sadiiqatun liamriika wa Britaaniya, tacaahud baa naga dhexeeya. Saldhig milatari dowla muxaariba muslimiinta gumaadaysa saldhig milatari inay ka furato waddan islaan oo xoog ah, wadaaddaha fatwooday salafiya iyo akhwaan isku jira ah. Oo maxaad ugu furaysaan? Calaa annahum mucaahaduun. Culammadana waxay ku ijmaaceen xaaraan inay tahay in silaax ajnabi ah iyo awood milatari waddan isla dhex keeno, mamnuuc. Gaalka la heshiiya haddii aan tabar ku aada tabar la'aan tahay, meelaha ku wada hadla, laakiin saldhig milatari iyo hubbu nin gaaloo muxaariba dhulkaada ku dhaxaysanaya mamnuuc wey, waa mukhaalif liijmaaci almuslimiin. Bal culammadu waxay xarimay hal qori ah gaala lama soo geli karaan waddan islaam. Ka waran marka biinshaa'i macaaqil wa maraakis caskariya oo weliba kaa awood badan ba adeega kaa awood badan. Waxaasoo dhan ba waxay u adeegahayaan saydaraynta iyo qabsiga ummadda islaamka in la qabso oo la baaba'sho. Wa hada min nawaaqid alislam. Ninkii fatwooday qaacida caskariya in waddan islaam laga dhex dhiso waa kaafir, ninka ku raacayna murtad weeye. Waxaa ka mid a inay soo baxeen alfatwa bijawaazi alindimaami ila juyuushi alquwaati almuxtala bishardi an laa yakuna fi alcamaliyaat alqitaaliya, bimacna aakhar laa ba'sa an yakhdumahum aw yutarjima lahum liyaqtuluu lmuslimiina waliyaxtaluu ardahum. Qardaawi rag saaxiibadii ah waxay fatwoodeen in ciidanka Maraykanka lagu beeri karo ee ku duulaya Afghanistan iyo Ciraaqba. Sheekh Qardaawi ka warran, ciidanka Yuhuudda ma lagu beeri karaa? Maya, mamnuuc. Bal aduu weydii, hadihi fikra qawmiya waxa weeyaan waa khabiitha jaahiliya weeye. Haddaad tiri waa lagu biiri karaa ciidanka Maraykan iyo reer Yurub ee muslimiinta baabi'inaya Kashmiir iyo Afghanistan iyo Chechniya iyo muxuu ahaayey Ciraaq baa baabi'in, waa laga mid noqon karaa, laakiin bishard waa inaad wax dilin buui, aada qori qaadin. Maxaan samayn? Turjumaan u noqo, raashinka kari koog noqo, saadka qaybi, dhaawaca daldal, adugu camaliyaad qataaliyaha geli, babanka ha afuufin. Laakiin wixii kale askartu qaban jirtoo dhan, in wax la tarjumo, in wax la qoro, in la adeego, biyaha la dhaamiyo, la dhakhtariyo, dukumentiga mushaarka la qaybiyo. Saraakiisha ee ciidankuba qaybna waa saraakiil saad, qaybna waa saraakiil dagaal, soo maha? Ciidankao dhan miyuu dagaalamaa? Baadu wadaadka weydii meelu u socdo iyo meelu ku socdo ma taqaani. Laclacaasaa marka maanta ummadda haysta oo aragtay noocaasay girgirirhaye, meel kastaba soo fadhiisan, wuxuu doonna ku hadla, iyo kuwo ka daran baa ummadda ilahay halkaa u geliyey. Waxaa la fatwooday markuu Maraykanku weerarhayay Ciraaq, Afghanistan cafwan, 2001dii, in lala dagaalamo Maraykanka ka weeraray Afghanistan, inuu dagaalkaa fidno yahay, fasaadna yahay.
Idinku marka AMISOM iskama celin kartaan. Wadaadka yidhi waa fitna, hala yaabina sheekh. Xisaabtu waa horraysay, marka aabbayaal bay leedahay iyo awowyaalba. Athnaa alhujuum alamriika cala Afghanistan wey. Marka Afghanistan la weerarahayay ee lagu xadgudbahay ayaa waxaa la yidhi in la dagaalamo quwaadaas iyo ciidamaha Maraykan iyo reer Yurub ee soo duulay, qitaalku waa fitna iyo fasaad, jihaadna ma aha. Sidoo kale dagaalka Ciraaq lagu galaal la mid ah, Ciraaqna lagulama dagaalami karo, Afghanistanna laguma dagaalami karo. Wadaadkii qori qaadee Maraykan la dagaalama fi lciraaq aw fi Afghanistan waa saaxiibu fitnatin wa fasaad, wixiisuna sharci ma aha, jannana geli mahayo. Hawlihii Muqdisho kale waagii dambe aad loo cadaadiyey, waa lala yaabay. Shacabka baa meel kasta ka soo dhawaaqay, miyaad waalantihiin baa la wadaadow, wax kastaa idinku dulqaadanaye, ma haddaa keentay nin soo duulay yac lama dhigi karo. Waagii dambe xoogow xifaadan limaa'i alwajh, asheekh Cabdilcasiis ibni Cabdallah, wadaadka hadda jooga indhoolaha acmaha ah ee Sacuudiga jooga muftiga u ah, yaa wuxuu yidhi haa, reer Sacuud iyo dhallinyarada xarameynku ma dhaqaaqi karan, laakiin reer Ciraaq ka dagaalameen. Dowla Sacuudiya waa acma albasari waalbasiira, kuwa horaa dhaamay. Wuxuu idhi in reer Sacuud iyo muxuu ah waddamaha Maraykan kula jira cahdiga iyo ballanta, dayib, kula jira, hadday tagaan Ciraaq ka dagaalamaan waa ahlu fitna, waa ahlu fasaad, ahlu naar weeye. Laakiin reer Ciraaq iyagu ha isdifaaceen. Soo qowmiyaad ma aha, qowmiyaad. Aljihaadu waajibun calaa ahli Ciraaq wa xaraamun cala asacuudiyiin. Jihaadku waajib buu ka yahay reer koonfureedku, reer Puntlandna xaaraan buu ka yahay iyo reer Somaliland. Waajib buu ku yahay qolyahan muxuu ahaaye Soomaali Galbeed ama Ogaadenya, koonfurna xaaraan buu ka yahay. Mandiqu alqabaliya waalqowmiyaatna qawaaciddii Sykes-Picot bay wadaadihii dejinayaan, meel aad u qaada ma taqaanin. Shacabka marka waa wareereen, meelay u dhaqaaqaan ayib iyo meelay ka socdaan midna ma yaqaanaan. 2003dii waxay fatwoodeen Qardaawi iyo saaxiibadii rag la halmaro iyaguna salafiye ahaa, alfatwa bijawaazi adukhuuli fi wasaarati alghazwi alamriki lilciraaq. Ciidanka Maraykan ee ku duulahaya Ciraaq waa laga mid noqon karaa, waa la geli karaa. Taxdiid wey, waagi hore kor bay ahayd mogtu, waa la geli karaa. Iyo xukuumad kasta oo muslimiin ku duulaysa waa laga mid noqon karaa ciidankeeda. Sidaa darteed hadda Maraykanka intay iyagu sheegeen wey inay ka badan yihiinna waa la aaminsan yahay, 15,000 oo askari oo muslimiina ku jirta, 15,000 oo askari oo islaan sheeganayaa ku jira, yaanan dhihin muslimiina sheeganaya. Mustalaxaasta ka wanaagsan bay la tahay. Waxaa ka daray oo Kuweyt iyo Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraadka iyo Masarba laga fadwooday, gaaladu markay waddan islaan qabsadaan ninkay u dhiibaanay markaas ay wejiga ku soo qabsadaan waa waali sharci ah, waa amiiru lmuslimiin, in la adeeca waajibaysa. Nuur Almaliki iyo Iyaad Callaawi kii ka soo horrey muxuu ahaa? Jacfari shaydaankaas iyo waxaasoo dhanba markuu Maraykanku waddan baabi'iyo, dhaawac iyo meydka daasan korkooda ninkuu soo dhigay yidha waa madaxweyne la socda, samicnaa wa atacnaa wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Waa in la yidhahdaa sharci ah. Reer Sacuud baa fadwooday rag la halmaala. Waa aniga hadda kor soo idhi nimankan qawaaciddu waxay keenaysaa Mwai Kibaki waa amiiru lmu'miniin fi Kenya. Hadda kahor waa idiin soo sheegay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha muuqda ee jira alfatwa bisixati ayi sulxin maca sahaayina saliibiya yatadamanu atanaasula can ayi xaqin islaamiyin fi ardi Falastiin. Ibnu Baas baa fatwadaya saaxiibadii in sulxi lala geli karo, lala heshiin karo Yuhuudda, wixii ayaga iyo Carab isku waafaqaan oo dhanna uu sharci yahay. Haddii dhulka 48 looga tanaasulo, haddii kii 70 iyo muxuu ahaayey lixda looga tanaasulo, saaba ha ku socoto, way bannaan tahay lixadiidi sulxulxudaybiyati. Xadiidka sulxudaybiya ma dhinta asagu.
Markastoo nin isdhiibaba diyaar wey. Xadiidka insha Allahu tacaala qolyahay ogaadeen markaan la xisaabtamayaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Alfatwa waxaa soo baxday alfatwa bijawaazi almushaarakati bima yusamaa xiwaaru aladyaan fii suurati alxaaliya, inay bannaantay in laga qayb qaato oo la mushaarakeeyo shirarka iyo mu'tamaraadka lagu gorfaynayo waxa loo yaqaan xiwaaru aladyaan fii suurati alxaaliya. Ma aha xiwaaru adyaan mustalaxa guud oo kore, ama gaal ma lala niqaashi karaa, ma lala doodi karaa, mujaadala ma bannaanta, xisaabo kale wey. Laakiin xiwaaru ladyaan nooca hadda uu ku socdo iyo qaabku yahay, ninkii saa oga qayb qaataa qawaaciddiisa hadda uu ku dhisan yahana rumaysan kaafir murtada wey. Kaasna wuu jira, wadaadaana wada, meel kastana xafiisuu ku leeyahay, xafiisyo waaweyn buu Riyaad ku leeyahay iyo kuwo ka daran fii Qatar, meelo kasta. Ayib, Kenyuu xafiisa ku leeyahay, muslimiin baana u shaqeeya oo taga Kenya, toonka xafiisuu ku leeyahay. Soomaaliya baana mushaare ka qaadato dhowran aqaano weliba. Waxaa la fatwooday oo ka mid ah fataawa almunhazimiin alfataawa almabniya cala mabda'i alwaطaniya bilmafhuumi almacruufi algarbiyi almansha wa cala alxuduud alsiyaasiyati alatii rasamaha almustacmir, in la aamino wadaniyad ciraaqiyiin, sacuudiyiin, imaaraatiyiin, Soomaali, kan keniyiin, cala hada mustalaxaat. Walaagii iyo barihii wuxuu ku dhisan yahay calaa usus muxuu ahaaye iqliimiya, cirqiya, daa'ifiya baa lagu dhisay. Wayna bannaan tahay in loo halgamo muxuu ahaayey soomaalinimo, loo halgamo ciraaqnimo, loo halgamo, way bannaan tahay. Warkaasaa la fatwooday. Ninka aaminsan mabda'u lmuwaatana fii suurati alxaali waa kaafirun murtad, kamaa aftat bidalika allajna addaa'ima. Liannahu markaad tidhaahdo waddanku waa inaga dhexeeya, Soomaali baynu nahay, suufiga mushriga ah iyo wahaabiga bowdaha gaaban iyo murtadka shalayba rucleeyey iyo midka wathani weli baan islaamayn, waddankaa ka dhexey walaalo wey. Alwatanu liljamiic, diintuna ashkhaastaa iska leh. Waxaad doonta rume adugu, waxaad doonta samee. Sidaa darteed jabahaadkii waaguu ina Siyaad Barre dowladda ahaa la dagaalami jiray, waxaa ka tirsanaa jabahaadka la dagaalamaya mucaaradiinta waxaa ka mid ahaa mushrik, mid la calmaan mulxidoo diin aaminsanayn, mid wadaadoo wahaabi ah. Ayib, bimacnaa un kuwii meesha joog u roon wahaabi meeshaa ma gelini. Ayib, intaasoo nooc bay lahaayeen. Qolyo waxaa jira marka shirka cabbaar lagu jiro oo salaadda la gaadho, ma tiini baa la gaadhay, tukada hadda waa yahay, tiini miyaa la gaadhay, sooma dhammaato. Nin odhanayaa ka mid ahaan jiray rag dhowr ah. Tubaan haddaaya tukana, tanna maxay ahayd? Casar baa la yihahdaa, bal ka socda waa yahay. Sigaaru bannaan kusoo cabbahayaa, markuu soo dhammaystu soo noqon, haddana shirki baa socon, maqrib baa la gaadhahayaa. Tanna maxay ahayd? Wuu garanhaya inay maqlaya, wuu yaqaan, laakiin waa shaydaannimo iyo gaalnimay ka tahay. Niman noocaasaa qadiyadda ku jira oo xubno waaweynkaa bal dacmin jiray ama hoggaamin jirayba. Nafsa shay wey. Jabhad kasta iyo urur kasta oo ku dhisan calaa asaasi almuwaatana walwataniya waa noocan wey, noocu doona ha ahaado. Mabda'a ruuxa aaminsan ama ku shaqaynayana waa kaafir murtad billahi alcadiim. Arrintaa muran ma laha. Waxaa soo baxday alfatwa bisharciyat qaraaraat ma yusama bihay'ati alumam almutaxida almuta'aamira daa'iman cala qadaaya almuslimiin aw majlis alamn cala annaha mucaahadaat mulzimatun sharca baa soo baxday. Wadaaddaha fatwoonhaya qaraaraadka nidaamka duwaliga ah jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa, ayib, waa in la ictiraafo, waana tacaahudaad iyo qodobo aan la khilaafi karin oo in la fuliyo loo baahan yahay. Ninkay hay'at lumam almutaxida ictiraaftana madaxweyne ah. Waljadiiru bidikr, wadaad baa asagoo South Africa jooga wuxuu qoray maqaal aa la nashriyey. Shariif Axmed buu ka hadlahayaa markaa inuu yahay ra'iis iyo madaxweyne sharci ah. Minhaa qodobaha iyo shuruudduu buuxiye waxaa ka mid ah annahu ra'iisun muctarafun duwaliyan, ra'iisun muctarafun duwaliyan.
Wadaaddaha anigaa meeshaa maray, wahaabiyadii ummadda baabi'iyey ee dadka ko dhan lahaa gaalati, idinku annaga keliyan muslimiina lahaa, qaybo ka mid aynu ka hadlaynaay baa halkaa marahay, yaa halkaa marahay. In la ictiraafo qaraaraadka Umam Almutaxida ama loo taxaakumo, Sheekh Muqbil wuxuu le waa kufri iyo ridda wa khuruuj min almilla, wa huwa sawaab. Altaxaakum ila majaalis alamn aw ila hay'at alumam almutaxida waa taaquud iyo wathan iyo sanam, waman taxaakama ilayha kafar. Ninkii yidhahda ka warran waa qaraaraad mulzima oo qasab oo in la qaata loo baahan yahay, waana shardi asaasi ah, kabasay daranhaad. Anuu hadda malihi wadaadkiisaa yidhi waa gaaloobay, laakiin waxaa laga yaabaa xerow iska miskiin oo meelaha ka muxaadareeyo wax qorqoru ahaa, Umal Mutaxida ma daraasayna waxay tahay, qaanuunkeeda ma yaqaan, jaahil wey. Ayib, marka haddaan jahil loogu cududaarin barqin buu gaaloobahayaa. Waxaa soo baxay in la yidhi alfatwa bitaxriimi alinkaari cala asulطati calanan. Waa fataawo siyaasi aan ku dhex jirnaa ee dhibkay ummadda u geysanayso. Waxay yidhahdeen madaxweynaha dowladda ka taliya munkar kasta uu sameeye lama radin karo. Ninka radinayaa intuu soo dhuunto, madaxweynuhu ma maqlaysaa, waxaa jooji hoos. Hadduu idaacadaha ka buuqo asagu oo ummadda ka rigaysta idaacadaha iyo warbaahinta iyo miidyaha uu qabsaday iclaamka o dhanba, oo ummadda baatil iyo kufri u qaybiyo, yac lama dhihi karo, idaacaddan lagama hadli karo, jaraa'id lama qori karo, cajal lama duubi karo, derbiga board laguma soo dhegin karayo waraaq. Asaga ha loo tago oo xaggeed u mari, xaggeed u mari, zabaaniyaa fadhida meeshii, zanaaziinna waa ka sokaysaay, farta yaa qaadi kara. Haddii intii laga aamuso waagi dambe la arko in ummaddii iibsaday diinteedii, dalkeedii, qadaayaadkeedii, waxaa la odhanayaa haddana lagama hadli kara. Maxaa yeele weliyul amri asagaa hawshan u xog u yaqaana, aslaxu wa aclamu lilmaslaxa. Idan hawshii baan ku daynay, wixii aad maslaxa ku haysan iyo xikmadii yaa balaayo noqotay. Balaayu ninkii sii daayey maslaxana ma yaqaana, jaahil way, ummadduba ku tuntay. Wadaado maxaan samaynaa? Faasamtu can dalika waajibun waalkharsu xikmatun. In laga aamusana waa waajib, inaad afkaada haysatana waa xikmo weeye. Haddii kale fasaad baad keenaysaa, tahyiij baad keenaysaa. Waxaa soo baxay in la yidhi kufri kasta iyo gaalnimo kasta oo ruux uu ku dhaco ku gaaloobi maayo ilaa uu qalbiga uu ka aamino. Waxaa soo baxay in la yidhi Nebi Maxamed ninkii beeniyaayey gaal ma aha. Wadaadii waxaa fatwooday Jamaacatu Xiwaar Aladyaan, almukadib linubuwati Muxamadin gaal ma aha, liannahu lam yukadib kula alanbiyaa'i, yu'min biciisa wa Muusa ilaa aakhiriha buu rumaysan yahay, laakiin Maxamed basuu diiday. Ama ninkii ka shakiya fii sidqi Muxamedin gaal ma aha, aw fii kownihi khaatama alambiya. Maxaa yeele mukadib soo noqon waaba ahlu kitaab bay ku leeyihin, ahlu kitaab weeyaba, yaa ahlu kitaab Ilaahay baa leh. Ayib, war ninku intuusan Nebi Maxamed aan la soo dirin muslim buu ahaa, duusan diintiisa ka bixin, laakiin bacdamaa bucitha Muxamed sal ly slam ninkii rumayn waaya ama ka shakiya waa kaafir billahi alcadiim. Waladii nafsu Muxamadin biyadi ma laa yasmacu bi axadu min hadi alumma yahuudiy walaa nasraani uma lam yu'min biladii ursiltu bi ila kana min asxaabi annaar. Kaafir wey. Nabiga ninkaan rumaynin si dhab ah ama ka shakiya nabinimadiisa iyo khaatimnimadiisa iyo xaqnimadiisa waa kaafir billahi alcadiim. Hada kufru takdiib wa hada kufru shaki wاrayb. Fatwadaa goormay soo baxday? Shir weyn oo lagu qabanhayay Masar hortii bay soo baxday, iyo mid loogu golxaadhayay Sacuudiga. Idan waa fataawo noocaas gogolxaadh wey. Mutamarkii la qabtay marka mutawar weynoo Maka ka dhacay waad garanaysaan, ciwaankiisna wuxuu ahaa boorkiisu faman sha'a falyu'min waman sha'a falyakfur. War waa waciid aayaddan, tahdiid iyo waciid weeye, ee ma aha takhyiir iyo ikhtiyaar ma aha. Hadday sidaa tahay maxaa daba yaalla? Inaa catadnaa lilظaalimiina naaran axaata bihim suraadiquha. Maxaa daba dhigaha dawaaya? Haddii baashu khiyaariya tahay maxaa lasu naarahayaa? Naarta dambe maa laga daayo? Qur'aanka o dhan baa lagu ciyaaray, meel loo socdo iyo meel laga socdo ma taqaan.
La fatwoodo mu'tamaro Maka ka soo baxday, waa horena Masar ummadda ay ku lugaysay, alictiraaf biana diina raafida inuu yahay madhab haamin ah yajuusu tacabudu bihi. Raafidadu madhab jira oo islaami ah weeyaan, muctaqadkooda iyo diintooda iyo fiqigoodana waa Fiqi Ilahay lagu caabudi karo. Masar buu warkaa ka soo baxay, reer Sacuudna ma aysan diideen mu'tamarkii u dambeeyey sideedaad waxaan jeeda Maka ka dhacay. Ayib, hadda ka horna in ninkii ku caabuda ama hawshaa diineeya uu gaal yahay baa la fatwooday. Waxaa ka dambeeyey in yahay lagu caabudi karo, gaalnimo aysan ahayn. Reer Sacuud iyo Carab iyo muxuu ahaaye Carabihii iyo waxaa isku dhacay Iiraaniyiin, siyaasadama la isku qabtay. Saaruukh bay tijaabiyeen, nuclear bay kiciyeen. Marka Farisiyaa soo noqotay, Carabna dareen baa galay. Wadaadahoodii waxay dhaheen ninkii raafida ku cibaadaysta gaal wey. Siyaasadda Carbeed maadaama isbeddeshay, wadaadkuna waa inuu la jaan qaada siyaasadda Carbeed. War reer Faris iyo Carab annaga maxaa naga khuseeya hadday dagaalamay haddii kale? Annaga Islaam iyo diin Islaam iyo gaalnimaan naqaanaa. Gaalo iyo Islaam foodahaasgeen ha dagaalamen, war la garta wey. Noocaa dooni noqo, jinsigaa dooni noqo, magacaa doonto wado, midabkaa doonto yeelo, muslim ma tahay dhabaa, gaalkaas ka dhici. Laakiin tanaafuska alcuruuba walfarisiya ka dhaxaysaay, wadaadkaasna xagga u bood, xagga u bood, ceesaan labaad u dhaxayso mu iska noqdo. Bal waxay gaadheen reer Sacuud gaadheen iyo wadaadahoodii salafiyada ahaa taxriimu almaqaalaat alatii tubasiru almuslimiina bicizati alislaami wa mithluha alfataawa almashbuuha alatii takhdumu acda'a addiin almuxadirati min adducaati walxarakaat alislam waljihaadiya. Maqaal kasta iyo qoraal kastoo taageerahaya mujaahidiinta ama ka digaya mukhatadaadka gaalada iyo kaartooyinka gaalada lama nashrinka, ninkii nashriyana waa ciqaaban yahay, waa la xidhahaya. Soo soco Dandaawi iyo warkooda ku khatin iyo muxuu ahay Cali Jumca: yajuuzu ta'jiil tatbiiqu shariica alislaamiya liikhtilaafi alcasri waliana casrana hada mamlu'un bishubahaat walxuduudu tudra'u bishubahaat. Maca asalaam. Diintii lagu kala tag, maxaa kuu hadhay? Far ma qaadi kartid oo ma dagaalami kartid oo gaal ma habaari kartid oo maqaal ummadda anfaca ma jeedin kartid oo masaajid kama qunuudi kartid oo xad ma oofin kartid. Xagee u socotaa? Maraykan lama dagaalami kara, fitno weeye. Amisom la iskama celin kara, fitno weeye. Adugu waxa kuu soo hadhay adaan ku weydiiyey, maa tabaqa laka min islaamika? Ii weydii, ii sheeg adigu. Ummaddan marka ummad loo tashaday oo lagu soo duulay wey. Intaas waa alfataawa siyaasiya alinhizaamiya ay leeyihiin almunhazimuun. Camaashay qabtaanna waxaynu ka tilmaanay, waan ka gudbaynaa saan wax u ururiyo insha Allahu tacaala. Almixwar alxadi cashar, qaacidatu takfiir adabaabiya cinda almucaasiriin. Qaacidada markaan ka gudbo kadib baynu gelaynaa bayaanaadka iyo hawlihii Soomaaliya insha Allahu tacaala. Xogo waa tigsateen baan umaynhayaayo, waxaad leedahay wadaadku warkaan intuu joojiyo muu hawlihii gala. Ayib, waxaa laga yaabaa intaan soo sheegnay inay ka khayr badan tahay inta dambe. Qaacidatu takfiir adaba cinda almucaasiriin, mashruucan takfiirinta ama gaalaysiinta iyo ciddaan la gaalaysiin karin waa mawduuc qabash badan baa ku dhacay, mugdi badan baa saaran. Marka xoogow in la yar ifiyo, ifin aan marka aan tafaasiil badan lahayn, muhiim jiddan weeye. Qaacidatu takfiir adabaabiya cinda almucaasiriin markaynu sharaxno muxtawaha iyo manhajka iyo madhabka iyo qowlka Ahlusunna waljamaca masalada ay ka aaminsan yihiin yuu caddaan doonaa, leannu shayga xaqa marka la caddeeyo baatilkaa muuqan. Ayib, waxaan leenahay masalada waxaan ka saaraynaa ilaa dhowr mas'alo, mixwarkan dhowr masale hoosgelay. Kow, baxu mawdici takfiir, takfiirka meesha lagu baxsiye lagaga hadlo ee kutubta islaamku kaga yimaado baynu wax ka tilmaamaynaa. Waxaan leenahay ninkaan ka hadlayna hadda takfiirka waa ruuxii muslim ahaa ibtidaa'an ee asagu iskuu u islaamay ama ku dhashay baya islaamiya iyo laba waalidoo muslimiin ay dhaleen. Ayib, waa muslimun binafsihi aw bilwilaada. Marka ama laba aabbo muslimiina iska dhalay ama waxaa weeye asagaaba binafsihi muslim u ah. Kaafirka asligaa nama khuseeya, kama hadlayno. Kaafirkaas marka daariga ah ee cusub ee murtadka ah baynu ka hadlaynaa. Waxaan leenahay Kaafirka asliga asagu waxaa lagaga hadlaa fii abwaab aljihaad, kutub uljihaad iyo masaa'il jihaad baa kaafir asli axkaamtiisa iyo qaabka la iskaga caabiyo iyo sida loola dagaalamo iyo ninkaas sida loola xisaabtamo halkaasaad ka raatan. Amaa kaafirka muxuu ahaayey murtadka ah een asliga ahayn, asagu waxaa lagu baadhaa laba meelood. Marna waxaa lagu baadhaa kitaabu liimaani wa nawaaqid lislam baa lagaga hadlaa, marna kutub alqadaa iyo masaa'il alqadaa buu hoos tagaa. Taana waxaa keentay laba daraf buu leeyahay mawdicu takfiir, altakfiir ama takfiir almucayan ama murtadka axkaamtiisu laba daraf bay leedahay. Daraf ictiqaadi ah oo markaa ku tacalluqa ma huwa alkufr wama huwa xaqiiqatuhu, ma huwa anwaacuhu. Idan maadaama ruuxan uu gaaloobay, muslimna ahaa, kufrina uu ku dhacay ama ridda ku dhacay, waxaan leenahay wuxuu ku dhacay muxuu yahay? Waa kufr. Kufriga maxaa lagu yidhahdaa? Imisaad u qaybsantaa? Maxaad kala tahay? Waxaad ka baadhay kutub aliimaan waalislaam walnawaaqid baa laga baadhaa darafka caqiida, kutub alcaqiida waxaan ka hadlay. Darafka saddex labaad ee qadaa'iga ah isagu laba fidood buu sii yeeshaa. Midkan dambe qadaa'iga laba daraf ayuu sii yeeshaa, laba faraq. Midda koowaad waxaa weeye alumuur almukafira, waxyaabaha lagu gaaloobo, aw alasbaab almukafira, asbaabta ruux uu ku gaaloobo ee gaalnimada keenta iyo cuquubat lkaafir. Maxalu baxhigeedu waa kutub ridda. Kufrigu muxuu yahay waxaad ku ogaanaysaa muxuu ahay ii sheeg, kutub aliimaan oo min kutub alcaqiida iyo nawaaqid lislaam. Ayib, baa lagaga hadlaa asbaabta lagu gaaloobo iyo cuquubat lkaafir waxaa lagaga hadlaa kutub ridda ayadna baa lagaga hadlaa fi kutub alfiqh. Darafka labaad uu yeelanaya qaybta u dambeysay ahayd qadaa'iga waa ihbaatu wuquuci alcamri almukafir, inaad sugto sababkan, asbaabtaasaa lagu gaalooba ama lagu gahaa, sababka lagu gaaloobay hebel ma laga helay, waa ihbaat. Waxaay waxaas kufrigu nooc waxaasa la yihahdaa, kufrigu waa waxay waxaas. Haye, asbaabta keenta kufrigaa maxay tahay? Noocayo noocaas weeye. Sababkii noocaasee lagu gaaloobi jiray hebel ma laga helay? Haa, waa laga helay, lagama helin. Waxaa lagu baadhaa iyaduna kutub alqadaa baa laga helaa, qismi alqadaa u dambeeya ayaa lagaga hadlaa kutub alxuduud ama ka horreeya ama kitab aljihaad daba dhaca, kolba sida ay tahay axkaamtu ama jinaayaadka raaca mararka qaarkood. Oo markaa ruuxiin asbaabtao dhan laga helay oo mawaanic shuruuddii uu oofsaday in mawaanic la waaya buu noqon haya. Hadday sidaa tahay waxaan leenahay kuma filla keliya ruuxa inaad xukunto oo tirada kaafir baa tahay inaad soo daraasaysay kutub alcaqiida oo kutub aliimaan aad soo baratay oo kufri wuxuu yahay aad soo ogaatay, adoon daraasaynin asbaabta mukafirada ah iyo qaabka ruuxa ay ugu sugnaato amaysan ugu sugnaanayn. Idan laabudda an najmaca bayna mawaadiici kufrigii mawaadiciisu ku lahaa fi kutub alfiqh min kitaab alridda iyo kutub alqada iyo qaybta ku lahaa fi kutub alcaqiida baab aliimaani wa nawaaqid alislam oo lasu daro. Labadaa daraf waa in la keeno markaynu ruuxa tacyiinayna wey. Taasi marka waa mawaadiicda iyo meelaha lagu baxdiya masaladan oo kooban. Waxaynu u gudbaynaa gaalnimo maxaa la arridda, diintoo laga baxo waa in la tacriifiyo. Riddadu hebel waa murtad iyo waa ridoobay iyo diintu ka noqday markaad leedahay, waa alrujuucu can diini alislaami ila alkufri, waa in diinta islaamka aad ka noqoto gaalnimana aad u noqoto. Aw qadcu alislaami bilkufri, qaala tacaala: waman yartadid minkum can diinihi fayamut wahuwa kaafir faulaa'ika xabitat acmaaluhum fi dunya walaakhira waulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Murtadku marka soo gaabi waxaan leenahay waa aladii yakfuru bacda islaamihi, bacda ma aad islaamtay ibtidaa'an aw tabacan aad ku islaamtay inaad islaamnimadii ka noqotood gaalowdaa murtad la yidhahdaa. Maxaad ku gaaloobay? Sababkaad ku gaaloobay muxuu yahay? Biqowlin aw bificlin aw biictiqaadin aw shakin. Afartaasa loo kala jebiyaa. Hebel waa gaal, muxuu ku gaaloobay? Gaalnimuu ku dhacay oo see ugu dhacay? Wuu ku hadlay, wuu sameeyey, wuu aaminsan yahay shay xaq oo diineed oo lagu gaaloobuu ka shakisan yahay. Waa inaad wixii caddayso. Madaahibta culummada intaa kama baxayso, asbaabtu inay afartaa tahay kama baxahayaan. Sidaa darteed ayuu yidhaha Abubakar Alxusni Ashaafici Alxusayni kitaabkiisa Kifaayat Alakhyaarka, waa taqaanay Abushujaaca lagu sharxo.
Mujalladka labaad 123 wuxuu leeyahay, isagaa inoogu dhow, kutubto dhanna saan bay leeyihiin: alriddatu fi sharci alrujuucu can alislaami ila alkufri wa qadci alislaam, wayaxsulu taaratan bilqowli wa taaratan bilficli wa taaratan bilictiqaad, wa kulu waaxidin min hadihi alanwaac althalaatha fiihi masaa'ilun laa takaadu tuxsar. Intaba waa ku dhacaa. Waxaa si fiican u faahfaahshay alimaam Xamed ibn Catiiq Annajdi. Isagu wuxuu ley: ina culamaء الsunati walxadiid qaluu ina almurtada huwa aladii yakfuru bacda islaamih, ima nutqan wa ima ficlan wa ima ictiqaada. Faqararuu ana man qaala alkufra kafara wain lam yactaqidhu walam yacmal bihi ida lam yakun mukrahan. Ahlu Sunna waljamaca waxay isu raaceen murtadku inuu yahay ninkii diinta islaamka kaga baxay, ka baxay, kufrina ku dhacay, ama markaa ficil ahaan oo la yimid, ama ku hadlay, ama aamina gaalnimo, hadduusan markaa ahayn ruux la qasbay oo mukraha. Haddii aad gaalnimo samayso ama aad ku hadasho oo lagugu qasba, gaaloobi maysid oo dirqisan tahay ikraahii sharciga ahaa. Laakiin haddaad gaalnimo aaminto, weligaaba gaal baa tahay, leanno qalbigaada cid wax ku qasbi karta ma jirto. Adoo been sheegahaya baad odhan kartaa kafartu billaahi, ciyaadan billaah. Ayib, qalbigaada iimaan iyo kufri cidnaba ma gelin karto, cid ka warqabtoon alla ahayn, allihii abuuray aanay ma jiraan. Waxa marka la isku qasbaa ee dirqigu qasabku ka dhaco waa maxay? Waa afcaasha un iyo aqwaasha. War ku hadaloo saadhe oo nabiga cay, haddii kale shan isku barbaraa kaa dusaysa, waa lagugu qasbi karaa. Ayib, qasab baa iman kara. Ikraahu asagu gooni wey. War sanamkan u sujuud, haddii kale qortaa ku maqan, qasab waa iman karaa. Laakiin adoo neceb nabiga inaad caydo oon marnaba doonaynin, xaggana aan ku fikirin, sanamna aan u sujuudaynin baad la imanaysaa matalan adoo qasban mukrah ah. Wakadalika idaa facala alkufra kafara wain lam yactaqidhu walaa nataqa bih. Hadalkii Sheekh Xamed Mactiiq, ficil kufri haddaad samaysana waad ku gaaloobi, waxaad ku hadashay haba aaminsanaanin qalbiga, ayib, haba ku qowlin, ilaa moogta ficil baad samaysay, ficilka keliya lagu gaaloobahaya. Inaad ku hadasho wixii shardi ma aha, inaad aamintana shardi maaha. Man facala alkufra kafar wain lam yactaqidhu walaa nataqa bihi, lianna ficilku waa sabab mukafir oo gooni ah, hadalkuna waa sabab gooni ah, ictiqaadkuna waa sabab gooni ah. Wakadalika idaa sharaxa bilkufri sadrahu, ay fataxahu wasacahu, wain lam yantiq bihi walam yacmal bihi. Haddaad gaalnimo aamintana waad gaaloobi, yaysan kaa soo bixin afkaada ama adinkaada midna aysan ka imanin middaa. Laakiin allun baa ogaa, inagu ma ogaan karno. Intuu kufrigu qalbiga ku jiro lama soconay annagu. Innagu waxaan fiirsanayn ruuxa dhaqankiisa iyo wuxuu ku hadlo umbaan eegaynaa. Jackpointi baa inoo yaalla ku saabsan hadalkiisa iyo dhaqankiisa, quluubtiisa hawl inoo taalla maaha. Laakiin waa kaafirun cinda Allaahi, muslimun cindana. Ninka gaalnimo aamina aynaysan ka soo ifbixin ama aan ku dhaqmin, maxaan leenahay? Cinda Allahi waa maxay? Kaafirun xaqiiqatan. Cindanaa waa maxay? Muslim, leanno ma ogine, axkaam dunya baynu ka hadlaynaaye. Sheekhu wuxuu uhi: wahada macluumun qatcan min kutubihim, waman lahu mumaarasat fi alcilmi falaa budda an yakuna qad balaga طaa'ifata min dalik. Ayib, wuxuu leeyahay sheekhu arrintan waa arrin macluuma. Qaacidadaas waa qaacidatu takfiir oo ay leeyihiin, cafwan, waa qaacida tacriifu aridda, tacriifu ridda. Ayib, oo cinda ahli sunna waljamaca. Soo ma aragtay, ficilkii iyo qowlkii midnaba looma shardiyo ictiqaad, ictiqaadkan looma shardiyo ficil iyo qowl. Waa in la isfahmo, muhiim jiddan wey. Markaad qowl gaalnimo aad ku dhacdo ama ficil gaalnimo aad ku dhacdo, looma shardi inaad aaminto ood ictiqaaddo, sida aan ictiqaadka loogu shardiyin inaad ku hadasho ama aad samayso. Masalada labaadaan u gudbayna biikhtisaar wa asbaabu alkufri. Asbaabta kufriga, taa tacriifkii buu ahaaye, asbaabta kufriga keentaaye waa saddex: qowl iyo ficil iyo ictiqaad. Haddii ictiqaadka la kala qaybiyo, shaki ku dar, afar bay noqonayaan, labaa kaa dhacaysa. Markaad axkaamta adduunka marayso labaa kaa dhici. Alkaafiru waalmuslimu cindana wuxuu ku dhisan yahay axkaamta daahirka ah, muxuu aha, alqowl walficl. Marka asbaab alkufri waa qowlun wa camalun wa ictiqaadun aw shakun. Markaad leedahay waa kufriga xaqiiqiga ahaa, wa alkaafiru cindana wa cinda Allah, ama alkaafiru xaqiiqatan aw ilmurtadu xaqiiqatan wey. Laakiin markaan muslimku xukmigaa ka hadlayno, U gudbi maysid hawshaas, waa kaa dhacaysaa taqaasiimtaas. Waxaa kuu soo hadhi, maxaan u jeedaa, murtadka agteenna ama kaafirka fi axkaami dunya aldaahira, labadaasaa kuu soo hadhi. Murtadku iyo kaafirka aan xukmayno waa ninkii ficil kufri ah ku dhacay ama hadal gaalnimo ay uu ka sugnaaday. Maca salaama, ictiqaadkii iyo shakiga waa kaa baxeen. Ruuxa asagaa shakisan, laakiin seed ku ogaan? Ma waxaad saaraysaa muxuu iskaan baan marinaynaa ama raajan saaraynaa? Raajana saari mayna, iskaanna marinayna, warba uma hayno. Shakiga qalbigiisa ku jira markuu ku sugnaadaba waa kaafir Ilaahay agtiisa, laakiin agtanada waa muslim, wuu naga guursan, waa u guuranaynaa, gawriciisa waa xalaal, wuu imaam buu noo noqon, waa khatiib miiska inoo garaacahaya oo kaasa. Ilahay agtiisana kaafir buu ku qoray, Allah ka warqaba, callaam alghuyuub, war ooma hayna innagu. Laakiin maalinku asagoo halkan taagan uu gaaloobo ama aynu sugnaano bificlin aw qowlin baan ka shaqaysanayna, markaas innagu xisaabtan la kala baxayna. Ilahay laakiin hawshiisa mar hore bay ahayd. Shakigii waa saas, ictiqaadkana waa saas. Hadduu gaalnimo aamino ma ogaan karo bificlin aw ilaa biqowl. Marka la kala qaadayo ictiqaad iyo shakina, ictiqaadkuna waa almustaqar fi qalbi shakhs. Matalan qalbigaada waxaa ku sugnaaday Nabi Maxamed inuusan nabi ahayn, ciyaadan billaah, Ilahay baan ka nabadgallay. Waxaan leenahay ninkaas waa kaafir, liannahu ictaqada alkufra, lianna alkufra waa maxay? Cadamu iimaani Muxamed ama muxuu ahaay tasdiiqu Muxamed baa qalbigiisa ku sugnaaday, istaqara fii qalbi alkufr oo ictiqaada kafara. Hada huwa alictiqaad. Marka la kala qaadayo, shaki baa ku yimid, wuxuu ka shakisan yahay nabigu amuusan nabi ahayn, amuu nabi yahay ama amaba ku jiraa. Wartaabat quluubuhum fahum fii raybihim yataradaduun, yataradad bayna tasdiiqi Muxamadin wa takdiibihi, weli go'aan muusan gaadhin. Hadduu nabiga tasdiiqiyo haddee wuxuu ku beeriyey islaamkii oo cudurkii buu ka badbaaday. Hadduu jasmiyo inuusan nabigu nabi ahaynna, ictiqaad buu ku biray iyo mukadibiintii buu ku biiray. Laakiin intuu baarrimi uu celaynayo ee beerka jecel xaydha jecel, maxaan leenahay? Waa shaakun, washaaku kaafir, waa kaafir. Idan kufrigu wuxuu ku sugnaa biqowlin aw ficlin aw ictiqaadin aw shakin, saasaa looga jeedaa. Waxaynu u gudbaynaa tanbiih muhiim jiddan, inkastoon tilmaamay oo waxaan u jeednaa markaan axkaamu lkufri waridda marayno, waxaynu ku dul wareegaysan ee wax ku dhisayno waa alqowl walficl, qowl daahira iyo ficil daahira. Waxaan siinaynaa ruuxaas marka xugum islaam ama xugum muxuu ahaay gaalnimo. Gaalnimadaan siinayna waa gaalnimo muxuu ahay fi axkaami dunya, waa daahir, xaqiiqadiisa hoose Allaa naga og, annaga wixii nooga muuqday baan xukumanaynaa. Ayib, howl noo taalla maaha waxa qalbigiisa ku jira. Ama alictiqaad iyo shakigu falaa mu'aakhadata fiihima fi axkaami dunya. Axkaamta adduunyada daahirada ah shuqul kuma lihin ictiqaad iyo shaki, maa lam yadhar alictiqaadu aw ashaku biqowlin aw bificlin. Warkaas waa iska kooban yahay. Nabigana qaacidadaa dejiyey: inii lam u'mar an unaqiba can quluubi innaas. Qalbiga dadka waxa ku jira inaan qodo oon soo saaro oon nabigu wuxuu yihi dilaacsha layma farin. Usaama maxaa lagu yidhi? Afalaa shaqaqta can qalbihi. Marka hawl kuu taalla ma ah. Hadduu gaalnimo uu ku dhaco daahiran bificlin aw biqowl, xaggana Ilaah u bixin hawshaas. Halkan waxaa ka buuxa iimaan. Ataqwa haahunaa, waxaan leenahay alkufru haahunaa. Hadda ka horra waa idiin sheegay. Wuxuu ha u bixinay lianna taqwa haahuna, meeshan iimaan baa ka buuxa buuhi. Annaga waxaan leenahay alkufru wariddatu haahunaa, meeshanay ku taallaa, way kaa soo baxday ama waad samaysa, maca salaama. Xukumkuna waa axkaamu dunya tajri, maxaan isku ogeyn cala adawaahir. Qiilqiilka jooji sheekhana. Ninkii laakiin islaamnimo afka naga tusa, gaalnimona qarsada, maxaa loo yaqaanay? Munaafiq waa tegay ama zindiiq waxaa tirahdaba ninkaa ku daa. Waxaynu u soo gudbaynaa khulaasadu waxaa weeye hadalka Ibnulqayim: walam yuratib subxaanahu wa tacala tilka alaxkaam cala mujaradi ma fi nnufuus min gayri dalaalati ficlin aw qowlin. Ilahay axkaamta sharciga kufran aw islaaman kuma dhisin waxaan ka ahayn ee waxa muxuuha qalbiga ku jira. Ee Rabbi wuxuu ku dhisay axkaamta adduunye islaaman wa kufran wa nifaaqan iyo keyrkeedba dalaalat alficli wa dalaalat alaqwaal. Wa hada laa khilaafa fiihi fi axkaami addunya alati tajri cala adawaahir.
Alimaam Taxaawi caqiidada taqaaneen nin kastaba akhrista, walaa nashhadu calayhim muslimiinta bikufrin walaa bishirkin walaa binifaaqin maa lam yadhar minhum shayءu min dalik. Muhiim jiddan inay irjaa laakiin kugala iska ilaali. Walaa nashhadu calayhim bikufrin walaa bishirkin walaa binifaaqin maa lam yadhar minhum min almuslimiin shayءu min dalik. Oo see u muuqantee duhuurku muxuu ahaa? Alظuhuuru bilqowli aw bilficl. Wa nadaruu saraa'irahum ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Shaarix isagu muxuu yidhi? Liannana qad umirna bilxukmi biاlظaahiri wa nuhiina can الdanni waitibaaci ma laysa lana bihi cilm. Khulaasadu waa maxay? Ana alxukma biاlriddati walkufri fi اdunya laa yakunu ila biqowlin mukafirin aw ficlin mukafir. Khulaasadu intaas ka noqoto. Shaykhulislaam marka hadalkiisa khaatimada, falmurtadu kulu man ataa bacda alislaami min alqowli aw alcamali bima yunaaqidu alislaam bixaythu laa yajtamicu macah. Khulaaso wey oo ictiqaadka sheekhu xaggeed geysi. Sheekh wuxuu ka hadlaya axkaam addunya. Falmurtadu kulu man ataa bacda alislaam, waa nin kastoo la yimid intuu islaamay kadib, min alqowli weedhaha xaggooda, aw alcamali ama afcaasha xaggeeda, bima yunaaqidu alislaama bixaythu laa yajtamicu macaha. Wuxuu ku saarayaa shirkiga asqarkaa iyo kufriga asqarkaa. Intaa waa garateen. Masala araabica, qawaacid muhima. Baabkan waa la khalday, marka inaan dul maraa waa lagu qasban yahay, hadhow hadday kale wadaadahan la niqaashaya kala bixi mayno. Almasala araabica, qawaacid muhima, qawaacid muhima jiddan. Alqaacida aluula, waxaan leenahay ruuxa addoonka laa yadkhulu fi liimaani ila bijumlati acmaal, walaakinahu yakhruju min alislaami bicamalin waaxid. Muhiim jiddan wey, waa in la fahmo. Iimaanka xaqiiqiga ama muslimka xaqiiqiga ama mu'minka xaqiiqiga ah, iimaanka ruuxa addoonku iimaan kama asaxo ilaa bijumlati acmaal. Oo maxaad leedahay? Aliimaanu qowlun wa camalun wa ictiqaad baad la soo istaagi. Saddexda inay kulmaan mooyeen muslim mu'min ma tihin. Saddexda in lagaa helo xaqiiqatan aw xukman lagaa helo mooyeen muslimna ma tihid, mu'minna ma tihid. Waa in lagaa helo ictiqaad qalbi ah oo laba qaybood ah. Waa in lagaa helo qowl qalbi ah, qowl muxuu ahaay laba qaybood oo lisaan iyo qalbiba ah. Waa in camal lagaa helo qowl muxuu ahaaye isagu muxuu ahaayey jawaarixda ah iyo qalbigaba ah, waa in lagaa helo. Kadib baad muslim noqon ama mu'min noqonaysa. Ruuxu markuu ku hadlo shahaataynka waxaan dhahnaa muslim baa tahay, waxaanan qadaraynaa hoosta inuu ka nicmaysan yahay. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna muxamadan rasuullah markuu yidhaahdo, waxaan leenahay waxaa lagaa helay qowlkii baa lagaa helay. Qowlkaana kaama soo fuleen haddaadan qalbiga kuu nicmaysnayn. Soo saa ma aha. Idan iimaanku asagu wuxuu ku asaxaa bijumlati acmaal, laakiin ruuxa muslimkaa diinta wuxuu kaga baxaa qodob waaxiduu kaga baxaya, acmaal badan lama shardiyo. Mu'minka aynu ka hadlayna waa mu'minka xaqiiqigaha ama iimaankii xaqiiqigahaa, iimaankii xukmiga ahaa ee almuraad fi lislam kama hadlayno. Laakiin addoonku bicamalin waaxid buu kaga baxaaya oo min ictiqaad aw shakin aw qowlin aw ficlin. Lama shardiyo inay shucabulkufr o dhan kugu kulmaan. Inaad qowl kufriga ku dhacdo ood ficil kufriga aad samayso ood gaalnimo aaminto ama shiki ku gala shardi ma ah, inay kugu kulmaan shardi ma ah. Meesha iimaanka marka la marahayo saddexdaa inay kulmaan ay shardi ahayd. In ictiqaad lagaa helo oo qowl lagaa helo oo afcaal lagaa helo qasab bay ahayd fi liimaan alxaqiiqi waalmu'min alxaqiiqi. Kan laftirkiisu xukmiga ah waxaan kaga kaaftoonnay in daahirkiisa uu tusahayo baatinkiisa mooyeen. Haddaynu hubsanno daahirkii inuu baatil yahay oo mukhaalif lilbaatin waan tuuri lahayn. Laakiin gaalnimadu qodob besaa kaaga filan, hal qodob haddii laga helo way ku dhammaatay. Waana qaacida axkaamto dhanba gashaba. Wax wax buriya iyo wax wax asiya way kala duwan yihiin. Maa yasluxu bihi shay waa badan yahay, laakiin shuruud lbutlaan iyo asbaab lbutlaan waa yar tahay. Mithaaluhu salaada matalan, salaaddu waxay u baahan tahay asixideedu acmaal fara badan. Kow, waktigu waa inuu galo. Labo, waa inaad weyse qabto, alطahaara, istiqbaalu lqibla, satru lcawra, Arkaantood la timaado waa tusaalan oga jeedaa. Qiraa'adii wixii o dhan intaa markay israaco 10-ka 20-ka rugniya muxuu ahay shuruud markay isla kacaan, salaad fiican baa meesha ka soo baxday. Intaa ilaa la helo salaaddii ma asixin. Laakiin adoo tukanoo salaad ku jiray muxuu ahaayey xisaab kaa fakatay, maxaan leenahay? Gubataa wixii o dhan ba waa hal xabo. Hawsha aad ha loo fahmo. Xajkii matalan asixidiisa muxuu u baahan yahay ama waajibkiisiiba shuruud badan buu leeyahay. Marka la tago inaad miiqaadka ka xarmato, waajibaadka la timaado, dawaafaadkii waajibka ahaa, acmaashii muxaramaadka ka fogaato, galma aad ka fogaato, waxaaso dhan aad ka cararto. Adoo laakiin waxoo dhan ba soo dhammeeyey baad qabla taxallul alawal baad islaanta u galmooto kala turto, adna waad kala tuuran tahay aad maca salaama, xajkaadii gubataa wey, waa ka kac. Almuhim, kufrigu wuxuu ku asaxaa qodob waaxida min qowlin aw ficlin. Shardi maaha in jamiic arkaan kufri lagaa helo. Meesha marka iimaan iyo acmaasha kale cibaadaadka aan marayna la rabo in lagaa helo alaab fara badan lagaa helo. Zakadii sidoo kale, camal kastoo saalixa waa sidaas. Waxyaabahan muxuu aha nawaaqida ama turuugta xaggeeda ka yimaadana waa ka duwan yihiin. Tuula xayaatika, 60 jir baa tahay, 59 sano baad ahayd nin caabid oo muwaxid oo salafi ah, sanadku u dambeeyaad gaalnimo ku dhacday, wixii gubataa wey. Lain ashragta layaxbatanna camaluk wala takuuna min alkhaasiriin. Weli markaad ku dhimata laga hadlaya de xadiidku waad garanaysaan, addoon baa camal saalixa la iman weligiiba aakhir xayaatihi fayasbiq calayhi alkitaab, kadibna ahlu naar buu noqonaya. Qaacidadaas waa qaacida muhima. Alqaacida thaaniya: laa yushtaratu lilxukmi cala amrin ma anahu mukafir an yarida fiihi bicaynihi nasun cala anahu mukafir. Muhim jiddan. Asbaabta iyo acmaasha iyo aqwaasha lagu gaaloobi eed leedahay ninkan waxaasuu sameeyey, waxaana waa gaalnimo, waan lagu gaaloobaa aad leedahay, in nas sariixa uu ku yimaado shardi ma ah. Waxa inuu gaalnimo yahay ama kufri yahay ama riddo yahay daliilka tusayaay in hada kor uu nas sariix oo manquul yahay shardi ma aha. Qad yakunu bidaliilin dhanniyin daahirin biistinbaad biqiyaasin saxiix jaliyin, daliil sharci inuu tusan baa shardi ah. Asheekh Xamed ibnu Naasir ibnu Macmar Annajdi oo ardayda Sheekh Maxamed Cabdiwahaab wuxuu leeyahay: وأيضا فإن كثيرا من المسائل التي ذكرها العلماء في مسائل الكفر والردة وانعقد عليها الإجماع لم يرد فيها نصوص صريحة بتسميتها كفرا، وإنما يستنبطها العلماء من عموم النصوص، كما إذا ذبح المسلم نسكا متقربا به إلى غير الله فإن هذا كفر بالإجماع كما نص على ذلك النووي. وكذلك لو سجد لغير الله. Shardi ma aha in camalka aad wax ku takfiirin ee sababka aad wax ku takfiirin daliilka tusaya u yahay daliil qadci ah ama nas sariixoo manquula. Ayib, alimaam ibn Cabdilbar ba wuxuu ka hadlay saariqa, masale la isku haystay, saariqa aan min xizin mithl wax ka xadin buu ka niqaashayay. Markaasuu yidhi masaladu horta masale ijtihaadiya, laakiin walaslu cindii fi hada wama kana milahu anlaa yuraaqa damu saariqi almuslimi ila biyaqiin. Ruuxa muslimkee saariqa dhiiggiisa waxaan yaqiin ahayn laguma daadin karo. Yaqiintaas wadaadahana waa celceliyeen, waa ku wareereen, laakiin wadaadka asagaa fasiray: walyaqiinu aslun aw qiyaasun hayru madfuucin calaa asli. Yaqiintan kuu sheegay waa un daliil. Ruuxa ha iska dilin, dhiiggiisana ha bannaysan ilaa bidaliilun baan ku leeyahay, ee maha yaqiin. Waljadiiru bidikr, dadkan muslimiinta kuu jooga bannaanka dhooban, nimaad iimaankiisa hubta yaqiin ma jiro. Wadaadka ku tujinhaya, ka gabadha kaa gursaday, midka xididkaada ah, ka wax kuu gowrici, nimaad islaamnimadiisa ku dhaaran intuu Alla sheegay mooyeen ama nabiga uga maqhraati kacay mooyeen, dadkan kale nimaad ku dhaaran karto ood hubto inuu muslimiya ma jiraan yaqiin. Laakiin maxaad kaaga kaaftoomaysaa? Daahirka kaaga muuqda, islaan iyo wanaag baa kaaga muuqda. Naktafi bidaahir, ghalabatu dhan iyo adan alghaalib ee kaaga muuqdaad ku xukumaysaa. Kufriguna wuxuu ku iman bidan alghaalib.
Islaamkoodu muxuu ku sugnaaday? Bidani alghaalib wa daahiri xaalihim. Kufri baa ka muuqday, waa kusii daynaysa. Yaan been lagaa dhaadhicin, wax jira ma aha. Yaqiin, yaqiin, yaqiintee haddee ninkaad yaqiin iimaankiisa ika balkeen ku dhaarin ninkan mu'min yahay. Caaisha wiil yar tiri, Nabi Maxamedow, waa khayr insha Allah, waa lulumo lulumooyinka jannada ka mida. Caaisha yaa kuu sheegay bal hawshaayda ka firsaa la yidhi, hageli. Nabi buduq buu soo yidhi xalay buu isbuucuu ilmo yar baa waana dhintay, waa sidee hawsha ha gelin baa le hawlahaas. Culumtaa hoose Allah iskale, waxaa kuu muuqda korkaa taagnow. Sacd waqaal, Nabi Maxamed oo hebel iyo hebel waxaa nin ka fiican oo mu'min ah oo hebeloo la yaqaanaad ka tagtay. Nabi wuxuu yihi, awa muslimun hu, amuu muslim yahay? Mu'min hadda waa waxaad ka warramaysaa xaqiiqadiisa iyo baatinkiisa, ma ogtahay? Nabi wuxuu yihi, Sacd oo hawshaa jooji, muslim dheh, ha dhihin waa mu'min, khatar wey hawsha iyada ah. Bimacnaa waxaan oga jeedaa yaqiinta ay culammadu ka hadlahayaan waa yaqiin oo loo jeedo bimacnaa adana alghaalib, adana alghaalib iyo daliil. Walyaqiinu aslun ay daliil manquula aw qiyaasun cala alasli almanquul hayru madfuucin cala asl. Istidkaarka majalka 20aad safxada 331 buu ku yidhahdaa. Waxaa ka sii fiican hadalka alimaam Alghazali, si fiican u dhegaysta. Walaa yanbagii an yudanna ana atakfiira wa nafyahu yanbagii an yudraka qatcan fi kuli maqaam, bal الtakfiiru xukmu sharciyu yarjicu ila ibaaxati almaali wa safki addami walxukmi bilkhuluudi fi الnar, fama'khaduhu kama'aakhid alaxkaam alsharciya, fataaratan yudraku biyaqiinin wataaratan bidannin gaalibin wataaratan yutaradadu fiih, wmahma xasala fiihi الtaradud faalwaqfu fiihi can الtakfiiri أwlى, walmubaadaraة ila الtakfiiri inama taglibu calaa طibaaci man yaglibu calayhim aljahl. Faysal tafriqa bayna alislaami wazandaqa, safxada 147 ku yidhahdaa. Muhiim jiddan wey, saddex marxalo wey daliilka wax ku takfiirinayso ama sababku mukafirka ah. Marna yaqiin baad u hubsan, marna waa danni haaliba, marna shiki baa kaa geli. Markaad yaqiin u hubsato waad ka sii dayn. Haddii danni haaliba aad hubsato ama daliilku bidanni haalib, danni haaliba uu raajix uu faa'iidaynayo, ama sababku yadullu cala alkufri muxuu ahaayey bidannin haalibin, waad ku dhaqmi. Markuu shiki meesha yimaado ood ka shakido, taradudku galo, inaad ka gaabso takfiirka awlaa. Labada marxalo waa fasaxan tahay, cinda taxaquqi yaqiinan wa cinda ghalabati dan. Labadaa muran ma laha in wax lagu takfiirin, ama sababku ha noqdo ama daliilku ha noqdee. Marka la diidan yahay waa shaki. Wadaadahana yaqiin diintaba sharcigan o dhan baan yaqiin u badnayn. Acmaasha iyo afcaasha axkaamta sharciga 80% yaqiinba ma aha. Waxaad wax ku guursan ama aad ku qabi ama aad wax ku xukumi, waxaan u badannahay axkaamta sharciga waa cala adawaahir. Waa haddii yaqiinta looga jeedo waxaan marnaba ixtimaalin hayr alxaq, waxaan marnaba uu soo gelin shaki iyo ta'wiil midnaba uu soo geli karin. Haddii yaqiin looga jeedo, yaqiintu naadir bay noqon, casiiz bay noqonaysa. Inaan isfahanay ila tahay. Mithaal aan siiyo. Asalafu saalix waxay ku ijmaaceen calaa ana man qaala alqur'aanu makhluuq inuu kaafir yahay. Hal aayad iyo hal xadiis oo odhanaya qur'aanku makhluuq wey iyo ma aha midna ma keeni kartid. Hal aayad walaa xadiis waaxid oo saxiixa ma keeni kartid oo odhanaya qur'aanku makhluuq weeye iyo ma aha midnaba. Oo salafku maxay ugu ijmaaceen in ruuxuu yidhaahdo qur'aanku waa makhluuq uu gaal yahay? Dad badanna saa ugu laayeen, muslimiinna loogu laayay ayagoo arrintaa diidan, culummana ugu dhammaadeen, difaacahaya oo ugu jihaadeen. Waxaan leenahay ijmaacan mustanadkiisu waa maxay? Waa waxa laga fahmay sunnada Nabi Maxamed oo kitaabka qur'aanka laga fahmay. Oo maxaa laga fahmay? Waxaa laga fahmay haddee qur'aanku waa kalaam Allah, kalaamka ilahina waa sifa min sifaatihi, sifaadkina waa tabac, waa taabica lilmawsuuf. Ilaahay makhluuq ma aha, sifaatkiisuna makhluuqa ma aha. Walkalaamu waa nooc, waa qayb ka mid ilahay muxuu ahaayey. Qur'aanku waa nooc ka mid a kalaamkiisii, kalaamkiisuna waa hayru makhluuq. Mustanadaadkaasuu ijmaacu ku dhisan yahay. Daliil nas ah oo min kitaabin aw sunnatin oo markaa kutusahaya inuu qur'aanku makhluuq ya ama ahayn ma jiraan, sheekh. Istimbaadaad iyo ijtihaadaad iyo istidlaalaad buu ku dhisan yahay ijmaacaani.
Waxaa kutusaya masaladu inay hataa khafi ahayd. Abu Yuusuf Alqaadi wuxuu yihi: naadartu Abaa Xaniifata 6 ashhurin faitafaqa ra'yuna cala ana man qaala alqur'aanu makhluuqun fahuwa kaafir. 6 bilood baan Abu Xaniifa la niqaashay buu aan lahaa ninka qur'aanka yidhahda waa makhluuq, waa gaal, asna diidanaa. Waagii dambe waxaan isku waafaqnay in ruux yidhahdo qur'aanku waa makhluuq u yahay gaafir. Masaladu masale jeli oo bannaanka taalla hadday tahay, ma imaamka Abi Xaniifata ka shakay lahaa ama muran ka qabi lahaa ama imaamka Abi Yuusuf baa ka niqaashi lahaa? Ayib, muddadaa dheer wakhtigaasay ku qaadatay. Mithaal labaad, khaliifatu rasuuliillah, waayeelkii ummadda, Abubakr Asidiiq, maanici zakaat wuu takfiiriyey, dhiigoodana waa bannaystay, xoolahoodana waa bannaystay. Markii Cumar uu ka niqaasha hawshana, wuxuu yihi: Cumarow, xadiidka Abu Hurayra garanaysaan haddii, lama tuwafiya rasuulullah irtadat alcarabu caamata irtadat caamat alcarab, faqaala Cumar ibn Alkhadaab: ya Abaa Bakr, kayfa tuqaatilu annaasa waqad qaala rasul sal slam: umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquluu laa ilaha illa allah, faman qaala laa ilaha illa allah casama minii maalahu wa nafsahu ila bixaqiha wa xisaabu cala allah. Abu Bakr muxuu daliishaday? Daliil istinbaat oo nadari abadan. Mas'aladu adilo kale inay leedahay min xadiidi Ibni Cumar wa min xadiidi Anas wa min xadiidi kada kada hawl loo tallama. Labadan saxaabi markay niqaashahayaan maxay ku niqaasheen? Wuxuu la yimid Cumar daliil naqli ah oo ruuxu marba hadduu shahaataynka ku dhawaaqo dhiiggiisu inuu xaaraan yahay ah. Idan nimankan gartay mutanabi'iinta ah, nimanka asnaamta caabuda gartay, kuwaan tukanhaya ee nabigana qirsan tawxiidsanaya, kuwan maxaad dhiiggooda ku bannaysatay bay kula dagaalamaysa. Abubakar xadiidka ma xusuusnayn ama ma hayaba ama maba soo gaadhinba. Markaasuu yeeli mahayo, wallahi law qaatilanna man faraqa bayna asalaati waazaka, wallahi low manacuuni ciqaalan kaanuu yu'adduuna ila rasuuli illah laqaataltuhum. Halkaasuu la maray. Idan wuxuu ilxaaqiyey o iskaga qiyaas qaatay alsalaa waazaka, maadaama meelo badan Ilaahay isku xidhay oo laisku ladhay, xadiidkuna uu ku jiray ilaa bixaqiha. Wuxuu idhi zakadu waa xaqu lkalima, kelimatu tawxiid xaqeeda weeye. Laa ilaaha ila allah ruux yidhahdaa zaka laga rabaa oo zaka fuushaa, lugihii iyo baadadkay ku kacaysay laa ilaha illa way zakada buuri. Azakaa waa xaqu lkalima, kalimatu tawxiid. Marka ninka kelimada igu dhawaaqa zakadana diida waan dili buuri, lianna azakaa waa min xaqi laa ilaha ila allah wa anna muxamad rasuulu llah. Daliilun istinbaatiyu nadariy, nas sariixa ma aha walaa nas qadci ah ma aha. Xaafidka xataa si fiican u tilmaamay Fatxulbaari mujalad 12aad ha la akhriyo, safxada 290, kitaab istiabat almurtadiin ha laga akhriyo. Taasi waa in la iska ogaado. Daliilka wax tusahaya iyo sababka wax ku takfiirinba shardi maa inuu yaqiin yahay sababku. Ayib, dhanni haalibaa kaaga filan iyo yaqiinba. Daliilku inuu nas sariixa yahay qadciga shardi ma aha. Nas qadci ah iyo daliil qiyaasi ah iyo mid nadari ah intuba ku filan yihiin. Qaacidada labaad ee saddexaad baan u gudbaynaa. Waxaan leenahay ina kula kufrin warada bisiiqati alismi almucarafi bialfi alkitaabi aw الsunati fahuwa kufrun akbar kalafdi alkufri alkafir alkufaar alkaafiruun alkawaafir. Lafdu lkufr hadduu ku soo arooro kitaabka iyo sunnada Nabi Maxamed asagoo alwata alkaafiruun, alkaafir, alkufaar, alkawaafir, alba mar hadduu wato kufri akbara weeye. Lianna allaama walalifa yadulaani cala istiqraaqi alismi likamaali almacna, wa hada laa khilaafa calayhi bayna ahli cilmi walaa bayna ahli luga. Tana muran ma laha. Qolyaa ka niqaashay oo murji'a ah hawsha ayada ah, marka aan maqaalaadka qaarkood naqdinayaan ka hadli doona arrinta insha Allahu tacala. Qaacidadaas waa in la ogaado. Lafdulkufri hadduu qur-aanka ku soo arooro ama sunnada ku soo arooro asagoo al wata waa gaalnimo weyn. Waman lam yaxkum bima anzala Allah, maxaad tidhahdeen? Fa ulaa'ika hum kaafiruun miya mise waa alkaafiruun wey? Kufri mutlaqa. Alqaacida araabica murna taa ma laha, nuquulla oma baahno, culamado dhan baa ka hadashay. Qaacidada afraad waxaan leenahay kullu kufrin warada fi lqur'aan fahuwa kufrun akbar. Waa qaacida labaad. Kufri kasta ama al ha wato ama yuusan wadanin, hadduu qur'aanka marba ku yimaado Bisiiqati alism aw alficl aw almasdar waa kufri akbar. Waa qaacida istiqraa'iya. Alimaam Abu Isxaaq Ashaatibi baa kaga hadlay fi kitaab almuwafaqaat. Ayib, meelo badanna ku tilmaamay. Wadaadka iskale qawaacid tafsiir cinda almufasiriin, Sheekh Khaalid ibn Cuthmaan Asabt, asna waa faahfaahiyey ee labada mujalladka ah. Qur'aanku markuu shay shara sheegahayo, meesha u dambaysuu soo qabtaa wey. Hadduu fisqi ka hadlo qur'aanku, fisqi lambarka ugu weyn buu ka digaa. Hadduu gaalnimo ka digi, kufriga ka u weyn buu ka digahayaa. Alqur'aan wuxuu ka hadlaa fi nihaayaati waalghaayaat, tafaasiisha iyo howlaha dambe iyo furuucda iyo howlaha caddayntooda nabigaa loo daayaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Laakiin qur'aanku midka weyn buu madax jabiyaa. Waa la fahmay ila taawsha ayada ah. Marka xataa kufrigu hadduu ku yimaado fi macradi nacam uu ku yimaado, waa kufri akbar, kama fi suurati Ibraahim aayadda 28 kufrigay sheegayso waa kufri akbara. Annaxl aayadda 112 waa kufri akbara. Suurat Alxadiid aayadda 20aad, yucjibu alkufaara nabaatuhu, waa kufri akbara wey. Xataa Ibnu Qayim baa hawshaas dhan sharxay. Innagu beerley la aad, beerleyna waa ku jiraan, gaalada weyna ayagaa beeraha iyo addunyada kaa jecel, kow ayagaa ka ah. Alqaacida alkhaamisa, waxaa kuu soo hadhay kufrigu hadduu ku yimaado, khulaasadu waxay noqotay kullu kufrin alwata siiqaduu doona ha ku yimaado fii sunnati rasuulillah aw fii kitaab illah, waa kufri akbar. Hadduu ku yimaado qur'aanku kufri sidiisuba, asagoo kala qaad ma laha ilaa aad keento daliil ka leexiya xaqiiqada qur'aanka lagu yaqaanay, soona heli maysad. Qaacida alkhaamis, sunnada u imow. Tabaqaa waxaa inoo saaray alfaad alkufri fi sunna nabawiya. Waxaan leenahay marka sida oo dheh waan soo maraa hadee kullu alfaad alkufr alatii warada fi sunnati Muxamed maca musaaxabati alhe alba hadday wadato, waxaan leenahay xagga gee, waa kufri akbara. Ka xadiid bayna alrajuli wa bayna alkufri he tarku salaa. Alkufri baa la yidhi, alkufri bayna alrajuli wa bayna alkufri, albu wataa. Ashi aad dhihi jirteen ma qamariya ad dhihi jirteen? Alqamariya marba hadduu wato waa gaalnimo dhe. Ya nafsa shay, nafsa lafdu caraf o dhan baa loo jeedaa. Hadduu ku yimaado lafdu lkufri biduuni al yimaado, mawducuna uu yahay xadiid uu yahay, asna waxaa lagu xambaari cala alkufri alakbari ilaa biqariina saarifa. In laiswareersha maaha. Qur'aan marba hadduu ku yimaado meelba iska dhig. Hadduu sunna ku yimaado al wato, meel iska dhig. Sunnuu ku yimid, al ma wato, waxaan leenahay waa kufriga akbarkaa ilaa biqariinatin saarifa. Alamru yadulu cala alwujub, maxaan isku ilaa biqariina saarifa, wanahyu litaxriim ilaa biqariina saarifa. Kullu lafdin min alfaad alkufri warada fi sunnati, waxaan leenahay mujarada min al aw min gayrihi, waxaan leenahay waa cala alkufr alakbar ilaa biqariina saarifa. Daliiluhu xadiidu kufraani alcashiir baa u daliil ah. Markuu nabigu haweenka waaniyey oo wuxuu nabigu waa yar eeday haweenka, wuxuu yihi: "Haweenow, naartaad u badan tihiin ee maxaa jira?" Marka la yidhi: "Nabi Allow, naartaan u badnaanne, laakiin sababku muxuu yahay?" Tukthirna lacna hee wa takfurna alcashiir, waadna lacnad badan tihiin, zawjka iyo ninka idan qabana waa u daran tihiin buu nabi sal slam, oo waa ka abaal dhacdaan, jasaariin baad u badan tihiin, saasaad naarta ugu badanteen. Saxaabada maxay dhaheen? Nabi Maxamed: "Ayakfurna billaah, ayakfurna billaah?" Maxaa yeele lianna almutaqarir cinda asaxaaba waxaa weeye kufri haddii la idlaaqo inuu yahay kufri akbar ah, kufri haddii la idlaaqo inuu yahay kufri akbar ayaa agtooda ka sugan. Fadalla ana alkufra idaa udliqa insarafa ila alakbar xataa taquuma cindaka qariinatun saarifa min mawduucihi alasli, muxuu ahaayey majaaskiisa iyo meesha isticmaalka dambe geysa. Xaafidku muxuu yidhi? Xadiidka Cubaad ibnu Saamit ee beecada Ansaar nabigu uu la galay, "Baayicuunii calaa an laa tushrikuu billahi shay-an", bay wadaaddo ta'wiiliyeen oo shirki asqara ku fasireen, oo waxay dhaheen saxaabadu iyo muslimiintu waxaan wax ka dhici kara ma aha, Ansaar baa nimankan la yidhahdaa. Tayibi baa ka mid ah. Xaafidku qaacidadan u cuskaday, wuxuu yihi waxay sheeg Nawawi baa ku habsaday, asagu uu qaacidada waafaqay. Nawawi bay naqdiyeen niman ka dambeeyo Ashaacire iyo Shaaficiyaba leh. Xaafidkaa qabtay marka waa jiiday, wuxuu leeyahay oo ku jiiday watucuqiba warkay sheegeen nimankaas bianna curfa ashaarici idaa atlaqa ashirka inamaa yuriidu bihi ma yuqaabilu tawxiida.
Waqad takarara hada allafdu fi lkitaabi walaxaadiidi xaythu laa yuraadu bihi ila dalik. Nimanka waa fashilan yihiin buuri. Shirki haddii sharcigu idlaaqo ama sunnadu idlaaqdo ama kitaabku idlaaqdo, waa shirki akbar ah. Curfi shaaric baana sidaa ah buuri. Inaad qarino keentaan mee la dhaqaajin mahayo. Walxaqu maca Annawawi, idinkuna abaadil baad sheegteen buuri. Fatxulbaariga mujalladka koobaad safxada 84aad laga akhriya, xadiidka 18aad weeye ee kitaab ulcilmi miyuu ah taqriiban. Xuseen wuxuu leeyahay hal naqli aan ku dara haddii. Xuseen wuxuu leeyahay waqti baa kaa dhammaaday, in sha Allahu tacala waa habeen dambe qawaaciddan dhamaystiraynaa, kadibna waxaan u gudbaynaa mawaadiic kale in sha Allah.